Haddana waxaan u yeerayaa nin Soomaaliyeed oo ilaa iyo Indiana uga soo safray inuu barnaamijkan ka soo qayb galo. Waa nin ganacsado ah oo dee maalqabeena oo Soomaaliya barnaamijkan dadka taageeraya ka mid ah. Ila soo dhoweeya Isaaq Cawaale. Isaaq, Isaaq.
Safiyo cudud buu lahaa cadaawo kaga sasaan.
Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo meesha isugu timid saaad u dhan tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 1da Luuliyo markii ugu horraysay 65 sano aan celebrationkeeda aan qayb ka ahay. Saddex arrimood oo yaryar oo aan aad u weynayn aan rabaa inaan idin idhaaho. Marka ugu horraysa, waxaan nahay ummad, waxaan u rabaa inaan u mahad celiyo dalkan Maraykanka iyo dadkii iskale oo noo oggolaaday inaan degno, noola oggolaaday inaan ku celebrate garayno maalinteenna qaaliga ah ee amnigana nagu siiyey sida Misduug oo kaleeto. Waan u mahad celinaynaa, waana inaan maaragtay sharciyada ilaalinaa. Midda kaloon idiin sheegaya waxaa weeye, adduunyada Ilaahay isku duubnaan baa wax lagu helaa. Waxaan rabaa inaan isku duubnaano. Community aad u weyn baanu ku nahay oo Soomaaliya oo Maraykanka joogta oo ilaa 300,000 lagu qiyaaso. Wax maamulahoo maaragtay aan isugu nimaadnaahuna ma jiro. Haddii aan isku duubnaanana waxaan gaari karnaa inaan la tartanno dadka kale oo jinsiyadaha oo jinsiyada ama Jewishka amaba Middle Eastiyaanka ama Isbaanishka oo kale sidooda. Intaan isregistrayno waa inaan lacag iska aruurnaa, waa inaan community yeelanaa, waana inaan haddaan Ilaahay ku diidin isku daynaa inaan yeelano convention aan isugu nimaadno oo sanadkiiba mar dhaca. Haddii inteennaan qof kasta $1 bixiyo weegii way naga badan tahay. Wax allaala waxaan rabnaan ku qabsan karnaa, iskuullaan ku dhisi karnaa, community service aan ku dhisi karnaa. Marka waxa waaye isku duubnanaa inaan samayno oo aan isku tagno oo aan convention samayno oo aan meeshaan wax ka noqonno, aad bay wanaagsan tahay. Midda labaad aan rabay inaan idhaahdo, waxaa loo baahan yahay wadaninimada saad haddaba u muujisaan inaad muujisaan. Waa inaan xalka qayb ka noqonnaa, inaan qalalaasyaha qayb ka noqonno maaha. Dalkeennan dibadda jooga waxaan hadda qayb ka nahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Waa in la iska iloobaa oo gobol gobolkan loo shiraa iyo xafladahan aad u waaweyn oo qaaliga ah oo la qabsanaa, gobol gobolka loo qabsanaa. Waxaa ka wanaagsan inaan middaan oo kaleeto aan qabsanno oo aanaan qaban middaas oo kaleeto. Soomaalidu waa dad weyn oo ilaa iyo Geeska Afrika ilaa iyo shantii 4000 oo sano deganaa. Taariikhdoodu waxay bilaabatay ilaa iyo qarnigii 15aad. Taariikho waaweyn ay leeyihiin. Waxay degaan ilaa iyo Gacanka Carmeed ka soo bilaabatay ilaa webiga Taaniyo Kenya ku tagta. Waa dad qabiilaha isjecel. Waa dadkii haddaan Ilaahay ku diidan imaamkii Axmed Ibraahim oo hoggaamiyey Axmed Gurey. Waa dadkii sayidka hoggaamiyey, waa dadkii dowladdii kacaanka hoggaamiyey. Waxay leedahay cadow soo jireen oo la yidhaahdo Etoobiyaan. Waa inaan meel uga soo wada jeesannaa, dalkeennana aan dhisannaa. Nimankan odayaasha ah midna Xamar xakuma, midna Waqooyi xakuma, u kala dhuumanahaya Xabashiga iyo haddaan Ilaahay ku diidan ninkan oo dalaalka ka ah oo Jabuuti jooga oo Soomaaliga ah, waa inay joojiyaan dalka raggaa usoo dhamaa. Waxaan Ilaahay ka mahadinaynaa in sidii loogu dhiibta aan ugu nimaadno. Waa mahadsan tihiin. Ha la dadaalo, dalkii ha laga qayb qaatay dhisitaankiisa. Wasalaam.
Waayo, aad buu mahadsan yahay, loo sacbiya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.